Nimankaasi shaab waxaa lagu soo tolanayaa uun gebigiisuba Dowladeed baaba lagu tolaya ninku adigu ogaadeen
Dowladeed. Adhona argagixisaa lagugu dhejinayaa.
Wax kalaa kuu soo bixi way maqli waayeen. Ilaa hadda qaar arabaa igu yidhahda, niyow bilaayo sheeg baa tay, niyo waxaad miyaad sii ogeyd? Horta sidii ma dhacday oo Ilaah baan kugu dhaariye, dowladdii Etoobiya baaban ka daawadayba markii magaaladii la gubay un baan eegay idaacadihii Etoobiya, qaar Ingiriis ku baxay, qaar kale iyo unbaan dhegeystiyo.
Argixisay ku dhejiyeen.
Waxaaba la leeyahay argagixisaa meeshaa ka bilaabantay, waana meeshuu kas ku dhashay ina Godane.
Acuud ay.
Acuudu.
Halis.
Reer Isaaq iyo reer Cabdullaahi waxaa la doodoonay.
Intay raadayay taasay ahayd kaarkaa la marsaday.
Nabadeey, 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 iminkay ku yidhahdaan arabku, niyow bela sheeg baa tahay, waxaan miyaad sii ogey? Dee waxaan ku idhi nimankan adeer 20 sanay dagaalamayeen, 25 sano oo xornimo u dirir inay gooyaan doonayeen. Markii gooysashaankii ay u taag waayeen, waxaa lagu maamuusay inay dalkoodana dhistaan, debadahana loo wada dhoofiyo, aqoon iyo cilmi bartaan, gaastii dabiicigii iyona wax walibana waddankoodii uga soo baxay. Shirkadda baabuurta lagu sameeyaa ku taalaan kuli dhulkooda iminka lagu sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waalantiin baan ku yidhi, ogaadeen kanaa daydayaysaan waa ku 100 sano ka hor noolaade yaa iskuulkani.
Leo horta haddaba war lagu siiyey ninka la yidhaahdo Samafalow. Niyow horta Soomaalidii ma aha. Maantana niyow waa la wada hubaysan yahay. Laakiin beesha gubta reer Sheekh Isaaq niyow waxaa ka yara maqan micnaha war qofkaad la dagaalamaysaa waa ayo, qofkaad la dagaalamaysaa waa ayo. Qof Soomaaliya inuu dilo inaa qofku ku farxaa isagaa guna.
Waa run.
Maalinkay Muqdisho gubanaysay oo waxa weeye dagaalkiisa uu qaraxiisooba ka dhacay baa inaa adeer reerkani ayay ku faanayeen oo ay lahaayeen, "Muqdisho ha gubato, ha qaraxdo, ha baaba'do." Waxa weeye maalinkii Laascaana ay dagaalka ku qaadeen, weliba kibirka ahaa ee loo wada jeeday
Soo qabo garaadada Muuse way noo
Waa ka daa, war ka daa, war ka daa, wala rag wuxuu ku dhaama la waa war ka daa baa la dhahaa. Muuse maalinkii ka daa ciidamadan aad raraysa aana meelaha u raraysa aanad garanayn, ka daa baa la lahaa. Waayo dhulkaa kula dagaalamaya, ciiddaa kula dagaalamaysa, geedaha kula dagaalamaya, dhirtaa wax walbaa kula dagaalamaya. Mee waxaanad adugu markaad garanay waxaad ku dagaalamayso.
Waa run.
Maalinkaana waxa weeye in adeerow ragga reer Sheekh Isaaq ee culummada iyo dadka waxa weeye waxgaradka ah ee cuqaasha ah, maalinkaas oo Laascaano dagaalka lagu qaadayo waa ku faraxsanaayeen, oo waa tii uu degaraadku u jawaabaya uu lahaa gurigaagaad ka heli, waana tii dhacday hadduu gurigiisa ka helay guri kii Arab, ma garatay?
Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan ninka qura ee yidhi waxani waa dulmi ee ka hadlay, xataa Sheekh Dir iyo Sheekh Mustafa igu qabsadoon ku yidhi, intaan ku daray ku yidhi, waar maxaad uga hadli weydeen? Waar wada toog waaweyn baa sidataanoo salaada jimcaha waad ka buuxdaan masaajidada. Waar soo qabo garaadada Muuse.
Hal maalin ma ka hadleen Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir?
May hadal niyo.
Ayehe walaal.
Xataa xiniyaha uga foq baa lalahaa Muuse ow, ciidanka xiniyaha uga foq. Maxay faa'iidadii noqotay? Halkay ku soo dambaysay dulmiga? Ilan Ilaahay dulmiga wuu arkayaaye, in Allaha laa yuxibu daalimiin. Waa
Maya, adigu eeg, iyagu waxay ka cararayeen ay maanta Soomaali uga maqan yihiin, soo maaha? Waana la laayey.
Waana la ugu maqayn haa.
Dee waayahay, adu seed u laysaa marka? Waayahay, dad kula deegaana lacagtaadii isticmaalaya.
Cawaan, cawaan iyo door cawaan wareer.
Calankaagii wata. Hadda fiiriya, hadda reerka la yidhaahdo Baashi iyaaro, fiir, Ilaah baa kugu dhaariyey, bal ila fiiri Samafalow. Markaad maalin walba intaad TikTok soo fadhiisata tiraahdo annagaa idin guumaysana, annagaa laandheerayaala, annagaa dharka noo dhaqdaan, idinku waxaa ka tihiin meesha xamaalayaal oo idinku baabuurta subaxii dhagaxa soo gurayso, iskarogaha dabada qabsataan. Markaad noocaa dadka ku tiraahdo, dadku maxay odhanayaan? Anigu qofkan isagu nin kula dhashay oo sagaalkaa bilood maaha, suu ku maamul karaa? Waxaan dadku adduunka o dhan baa daawanaya TikTok oo jooga. Hadda beesha la yidhaahdo Samaron ama reerka la yidhaahdo waxaa weeye Gadabuursi, maalin walba saasaa ku tirahdaan. Wallahi reer Sheekh Isaaq maalin walba waan dhegeystaa. Waxaan waa gun, maxaa naga hoos joogaan? May dhulkooda tagaana? Maxaa naga hoos qabanayaan? Annaga waxba annagaa noo shaqaysaan. Marka berri tolana waxaa dhici doonta inay reerkan idinka goostaan oo wallaahiya.
Ma garat?
Dulmi baanu ku haynaa, dulmi, dulmi.
Dulmi baa ku haysaan. Markaan maalin walba igu tiraahdo waanaa ku gumaysto iyo hoos joogtaa, beritoole maxaan kugu jawaabaya anigu? Marka maxaan sugaa? Marka ma maalin walba inankayga aan dhalay inuu berin la yidhaahdo waa lagu gumaystaa maa sugaa?
May.
Waa maya, waa dagaalamaya, ma garatay? Marka reerkuna ha dagaalamaan, ha iska celiyaan. Anigu waxaa odhan lahaa marka hadda aniga waddadii ugu fiicnayd baa horta haysaa Soomaaliya, waddadii ugu fiicnayd baa haysaa. Somaliland waa loo taagi waayey in badan, laakiin hadda waxay u egtahay inay waxa weeye ay dhabbada wadda soo saartay, ma garata, waddada Oo
May. Wallaahi Ilaahay horta xaqa ha garansiiyo walaal. Idinkuna walaal dad gobaa tihiin oo sharaf leh oo wanaagga jecel. Iminka sabada Jigjiga sida ay u dhisan tahay iyo sida baayacmushtarkaygu uga socdo. Yaana haysta weli? Miyaad aragtay nin abiskuula ama nin bartiraa ama nin ogaadeeno oo weli Isaaq le dhulkiisii ka kaco ku qabsanaya meheradiisa?
War cid kula hadli karta ma laniyo.
Iyagu maxay u garan lahayiin? Waa qisada la yaabanaya.
Cid kula hadli la anaga horta in yar waa yaro dhanaaba. Anagu samafalo wax yar baanu dhaanaayo. Lahaajada iyada markay yaro dhandhamiyaan inaga arkaan inaanu cagdheertinahay, wayna la kaftamaan. Laakiin inanka reer Muqdisho ama gabadha reer Muqdisho, bal car samafalow, maanta intaad gabadh guursato Hargeysa la tag, waa lagaa dilaya. Wallaahi billahi waa lagaa dilayaa. Xataa ma yaqaanaa gabadha waa dimaashidiin in adeerkiin baa wata, ma yaqaan.
Shaqadooda maaha, shaqadooda maaha, shaqadooda maaha, shaqadooda maaha. Maya, Ilaahay ha cadeeyo walaal. Allaqa waxaad yeelaysaa Barnaamijkii baan gelayaa.
Ayana rabo. Ayo, si salaam yiraahdo. Ay, aad baan kuu salaamay. Ay,
Don't forget me. Ii soo dir lambarkaaga, ii soo dir.
Ay, ya.
Sharaf ku noola walaal, sharaf. Wakaa dee gobti wataa, gobti, gobti waa kuwa gob, waa kuwa dee gobti waa nimankaad garanaysaan weeyaan. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waryaa, waa gob gabay dhashay weeyaan dee gob. Haddaad gob maqasho waa kuwa annagay kuleeyihin Daarood baa cadowgiina, Ogaadeen baa cadowgiina, Abiskuul baa cadowgiina, Dhulbahantaa cadowgiina, way balaanbalayay, way jaabnayay, way war waa kale. Aniga bal igu yeedh nin kastoo Daarooda Mareexaankii makaa soo fulan, bal waa kuwane annagaa ilaa reer diiniga la sheekaysanayna. Walaaladay weeyaan, walaaladay waa jiirhkaygii weeyaan. Xayawaan iyo xayawaan ku dhalay Hargeysa cuqdada ku dhex qaaday. Toos get up, fahan waxan fahan. Hawiyaad cadow nooga dhigaysaa, Daarood baad cadow nooga dhigaysaa, Soomaaliya o dhan baad cadow nooga dhigaysaa. Sideen kaaga yeeli karaa? How can be possible inaan ku yeelo? Kuma maqli karaan ku yidhi anigu, kuma maqli karo, kuna yeeli maayo, igana dhaadhicin maysid. Cadowgaagu waa Soomaali, iga dhaadhicin maysid. Isaaqu bal ada soo qoray Isaaqu.
Waad fahamsantahay.
Waa kusoo soo dhowow, meesha waa meeshaadii.
Haya libax, hay hay.
Landheere, ma sii dayn karaa?
Sida sida danwaa danwaa fasax.
Haa, war aad baan ii salaamaya ugaas. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan salaamayaa ugaaska Villa Oji, maxkamadda guud ee cadaaladda, maxaan ku dhahay, beesha Soomaaliyeed iyo beesha Ogaadeenba. Landheer, hore u soco, hore u soco saaxiib. Dadkan maxaan ku dhahay laangaabka ee meelaha qayqaylaya qolka soo furan, waxaan leeyahay dee laandheernimada waa loo dhashaay. Maxaan ku dhahay, wiilka laga fogaado, suu rabo u hadli karaa, asagaa deegaanka xuquuqdiisa ka hadli karaa, asagaa le, asagaa u dhashay. Inta haddaan ka gudbo, nio meeshan horta xukuumad ma joogta, waxaa joogta koox mooryaan oo tuugaa joogta oo iskaga qayisho meesha oo buurta iskaga qayisho oo wax allaale waxay kala ogyihiin. 11kii degmo iyo 90kii, 95tii degmo deegaanka war kama hayaan. Buurta ma iskaga qayiraan halkaa anbaa, maxaan ku dhahay, Cabdi Maxamed Cumar iyo xukun hore iyo TPLF ma laga sheekeeyaa. War deegaanka xukuumadda ku fashay waa xukuumad fadhiid ahaa oo maxaan ku dhahay aan 7 sano oo jahawareer ay ummadda gelisay oo meel allaa meel ka socota iyo meel aan socota aan la garanayn. 4000 oo arday baa shalaytay dhacaysay oo maxaan ku dhahay dhacday, amnigii ku fashilantay. Amni deegaanka ma jiro maanta, cid walba yaase gelaysa maanta deegaanka maanta Soomaaliya kula noqday. Inta haddaan aan kaga gudbo, xagga kale haddaan u gudbo, maxaan ku dhahay, muhiimadda koowaad ee raba in laga hadlo waxaa weeyaan ninkan qol kale kama hadlayo, qabiil iyo cid macaayo. Waxaan arkay iyaga qolo qolo soo furtay oo caytamaysa oo reer caysan arkayay. War meeshan qabiil laguma caayo, siyaasad baa la falanqeynayaa oo maxaan ku dhahay waxaa jira la sheegayaa. Ninkan deegaanka sidaas kale suu raba u hadli karaa. Marka Landheer, hore u soco, cidna u joojin mayno, adaa xaq u leh ciddan.
Hawshan iyo howlo ka badan oo soo gudbi oo wixii xog ahee maxaan ku dhahay deegaanka noo soo gudbi. Buurtan qumaata dhexgal kooxda mooryaanta ee tuugta ee boorsada xunta kala timaada maxaan ku dhahay Nairobi aan la garanayn garanshawaahe tuugta ee maxaan ku dhahay aan la garanayn xogtooda waa lasoo gudbinayaa. Maxaan ku dhahay looma daba fadhiya ciidanka deegaankana. Maxaan ku dhahay annagaa shalayna xukumaynay, annagaa iyagana xukumayna. Haddee maxaan ku dhahay wadaadkan waxaan maqli jiray wuxuu ka yimaada hay'adahan la shaqayn jiray. Waxaan ka maqlay war maxay dhaheen, boorash buu qaybin jiray dhaheen, mise carruurtu tallaali jiray oo saacado. Bal ruuxan mudgal leh, mudgal leh ruuxan. Marka waxaan leeyahay wadaadkana meeshiisaas kaga noqdo meesha ku fashilmay ee hadduu boorash qaybin jiray, hay'ada la shaqayn jiray, hadduu carruur tallaali jiray oo uu saacado gacmaha kaga xidhi jiray, adeero tan rag baale u dhashay iskaga tag baan dhahay meesha boorashka iska qayqaybi, tan way kaaga dhamaatay iyo xaradii xalanada joogtay. Marka la dheer hore soco, cid wax kaama qaadi karta deegaanka adaale wixii xoogahay iyo wixii rasmiyan waad noo soo gudbinaysaa. Maxaan ku dhahay kooxdan mooryaanta ee fashilantay ee tuugta soo gudbi xogteeda ee maxaan ku dhahay lacagta waryaha deegaanka laga sii qaado waxaa la geeyaa wuxuu sii qaadaa baashii Goondhar iyo Baxardaar buu sii qaadaa oo bil kasta uu geeyaa deegaankii oo dhaqaalihiis halkaasuu geeyaa. Marka ninkan deegaanka ma matele, waa tuug weeyaane. Hore u soco ugaas, waan ka bax.
Ah, Gorgorow soo qabso. Ninka Gorgor laleeyahay waa reer Saaqayn.
Ilmaadare way.
Soo qabso Gorgor, Gorgor ninkay ku qortay soo qabso wadada.
Codkayga culus.
Waa soo dhowna.
Soo qabso, soo qabtay.
Wareedha, may maqashaa US? Filow, may maqashaa US?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
May maqashaa US?
Ah.
Wax GB ah soo saaran, waxaas waa GB. Ilaahay kaa dhaafo, waa GB waxa gogoradda aad leedahay, ma garan.
Wixii maanta Xudayfa kii maanta qolka noo yimaaday ba.
Waa GB, waa GB.
War waxaa nagu soo dhisay ma garanayaan ruuxda garanayna nagu soo qaban lahaa waa.
GB, ma garat. Adiga hadalka waa lacagba, waxa weeye gesima leh, mangadhaan leh abwaan. Waxa weeye hadalka u lacag weeyaan, maaragtay ciyaarada yaryarkii waxa weeye kiliibka kaa soo qaataan waa u kala kacay, soo moogid marka.
Ama waa fiisku laga sameey.
Haddaan doonana Haddaan doonana waan iskaga tuuranaynaa, Ilaahay baa nale. Waxaanu leenahay waxaan nahay Cabdillaah baawar kale berlab aan jabayn baa nidii bay xoog badan beestirada barhkood waan burburnaa baayir geelaanaa dhaqdiyo biliya laalays inaad er ma garat. Waxa weeye aabo nin kibray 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 oo waxa weeye laamida iska dhex socdaa abwan, ma garat.
Laandheernimada yaan lasu qoosanay, laandheerada Ilaahay baa dadka ka dhigay.
Niyow, ninkan awowgii baa siyaasadda jaangoyn jiray, ninkii deegaankan samaystay weeyaan. Haddaad moodaysaan nin ciyaar ciyaara, waxa weeye calanka deegaanka ka taagan ninkii samaystay weeyaan. Ninkii waxa weeye calanka ONLF samaystay weeyaan. Ninkan waa dhashi Cabdulaahi Maxamed Sacdi, waa dhashi mataqaanaa, Ilaahay baan kuu dhaartay, waa abwaankii heel laale waryaa, waa Raago Waas, waa Nuur Caburiye, waxa weeye waa eeg, waa Cali Shucaac. 40 iyo waraa 95 baan halgan ku gaadhnaa annagu abwaan, Ilaahay baan kuu dhaartay, annagoo gabyaynaan dhibanaa. Dhashii Iimaan Cubeed weeyaan. Niyow, ma meesha ma wali baa jirta, ma layswaalaya abwaan? Marka waxaaban heli karaaba calamada deegaanka inaan la laabnaba